إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ku mahadinaynaa allihii majliskan iyo goobtan khayrka badan ina soo waafajiyey. Maanta waxaan halkan u nimid ama aan u fadhinaa inaan kelimo iyo naseexo diinteenna ku saabsan aan isweydaarsanno, isu faa'iideyno, kala faa'iidaysanno. Aad iyo aad baa runtii yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa iimaanka iyo islaamnimada iyo khayrka Ilaahay subxana wa tacaala uu ina siiyey. Kadib waxaan ku mahadinaynaa culummada, mas-uuliyiinta, akhyaarta dacwada ee magaalada Eldoret, ee culimmadeenna sida sheekheena Sheekh Maxamed Xuseen Cali, Sheekh Maxamed Cali ay yacnaha hogaaminhayaan, iyo akhyaarta kale ee guddi leh, rag iyo dumarba, ee muxaadaraadka iyo khayrka iyo wanaagga horseedka u ah walaalaha muslimiintana, rag iyo dumar, yar iyo weyn, in ay ka faa'iidaystaan, diintooda bartaanna sababta ugu ah. Runtii waa farxad aada u weyn in magaalada Eldoret rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeelba ay muxaadaraadka ay u soo baxaan. Runtii xalay aad iyo aad baan ugu faraxnay ama ula yaabnay, yani sida masjidka ay ragga ay usoo xaadireen, waayeel iyo dhallinyaraba. Waxaa sidiisi ka sii daran oo kasii ballaadhan usoo xaadiray walaalaha muslimaadka ah, marwooyinka, gabdhaha, ardayda ee goobtan soo xaadiray ee sida khayrka badan ee wanaagsan usoo xaadiray. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaana leenahay majliskan mid barakaysan oo aakhriya adduunba aad guul ku yeedhaan insha Allah, Allaha idinkii annagaba nooga dhigo. Intaa kadib, awalan waxaan leeyahay alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baan ku mahadinaynaa allihii inugu hanuuniyey nicmadan iyo khayrkan, wanaaggan iyo sharaftan, hanuunkan iyo diintan, Allahaasoo keligii ku hanuuniya dadka khayrka iyo wanaagga. Adduunyada Ilaahay baa ku hagaya, aakharana Ilaahay baa meel ku geysanaya. Qofka muslimka ah adduunka Ilaahay buu u joogaa, aakharana Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel geysanaya. Laakiin waxaa aad iyo aad u xun inuu u maleeyo qofka adduunyada intuu joogo inaan laga warhaynin, la wadanin, aakhare markii la tagana aan meella la geysanaynin. Qofka mu'minka ah hadduu adduunyada joogo, Ilaahay baa iskala wata. Haddii aakhare uu tagana, Ilaahay baa meesha ugu talagalay ee fiicnayd geysan doona biidni Illaahi tacaala. Inta adduunyada la joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska keen leh, aakharana isagaan ka rajeynayna insha Allahu inuu meesha uu muminiintiisa wanaagsan ee saalixiinta ugu talagalay inuu nageeyo. Intaa kadib walaalayaal, ee waqtiga oo kooban, majliskan weyn.
Waxay ahayd culummada haddii ay walaalaha dumarka og yihiin inay yacnaha maaragtay xuduur fiican la imaanayo, in seminar laga dhigo, saaka lasoo bilaabo muxaadaraadka. Laakiin hadda inay maaragtay juhuuddan aada u soo baxday, muxaadaro iyo laba muxaadaro oo maaragtay lagu kooban ee loo jeediyo, xoogaa waxaad moodaa maaragtay abaalgudkeedii ma aysan iyo meesheedii ma aysan dhicin. Laakiin insha Allah cidda halka kelimo ee wacdiga naseexada ay wax u tarto yay kelimo badanna wax u tartaa. Ninkii hal aayad ku hanuuna, hal aayad wax ku qaata, yaa aayado badanna wax ku qaata. Saa darteed yaa waxaad ogaanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kusoo dejin hayay aayad aayad usoo dejin hayay, meelaha qaarkood aayad aayaddaana dadkii lagu soo dejiyay ay anfacday. Innagana aayadda maanta majliskan ku saabsan wayna anfici, ta ku xigtana wayna anfici doontaa, ta ku xigtana wayna anfici doontaa. Waa un ziyaada khayr iyo baraka maca baraka, nuurun calaa nuur biidn illahi tacaala. Intaa kadib walaalayaal, mowduuca aan doonaya inaan ka hadlo iska yaro waasac buu ahaa, laakiin waxyaalo yaroo goosgoosaan ka soo qaadanaya. Midda koowaad, waxaan doonaynaa inaan miisaan saarno gabadha muslimadda ah. Man hiya? Gabadha muslimadda waa tee? Gabadha muslimadda ah intay adduunyada joogto maxay tahay? Taa marka waxaan ka wadnaa in aan miisaan yar tusno Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha muslimaadka ah tilmaanta u yeelay. Kadib waxaan muxaadaradeenna insha Allah qeybta dambe aan ku khatimi doonaa laba shay oo haddana midna waxyaalaha ugu daran ee jannadaada fartu aysan la qodmaynin ee ugu dhow janno inaad gasho, midna waxyaalaha naarta ugu dhow ee gabadha naarteedu hadday samayso farta ayn qodmayninay si degdega ama khatar ah oo degdega ugu duuli karta naarta. Waxaadna ogaataan walaalayaal, waxaan ka cararayna goobtan usoo buuxinay waa naar, waxa aan doonayna goobtan u imaanayna waa janno. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cajibtu liman yadlubu annaara aw liman yahrubu can innaari fayanaam aw yatlubu aljannata fayanaam. Ma ra'aytu mithla aljannati naama haaribuha wma ra'aytu mithla annaari, ma ra'aytu mithla aljannati naama daalibuha wma ra'aytu mithla annaari naama haaribuha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: weligay ma arag buu yidhi qof waxa uu ka cararhayo ay naar oo kale tahay oo iska hurda, qof waxa uu doonaya dalbaya ay janno oo kale tahay oo iska hurda. Waa laba shay oo mid walba qofka tanna ka carari tanna doonahaya ayna suuragal ahayn inuu hurdo lado, inuu hurdo qabto, inuu istareexo suuragal maaha. Naar baan ka cararaynaa, jannana waan doonaynaa, haddana maaragtay waan ma dareensanin, isma keenaysa. Marka waxa aan doonayna taa weeye gabadha muslimadda. Marka waxaan doonayaa calaa asaasi haada, arrinkaas dartii iyo annagoo ku dhisayna mas'aladaas iyadaa inay naar ka cararayso jannana ay doonayso, maa hiya akhlaaquhaa? Man hiya almar'a almuslima? Man hiya almar'a asaalixa? Gabadha mu'minadda, gabadha muslimadda ee saalixadda ah waa midee? Min kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutaصadiqiina walmutaصadiqaat والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Waxaan u malaynayaa sifooyinka meesha lagu sheegay, bacdu almufasiriin, bacdu alaathaar oo soo aroortay waxay leeyihiin gabdhihii nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogay Mu'minaadka ahaa, muhaajiraadka ahaa, saxaabiyaadka ahaa, yaa waxay tilmaameen dareen ah: Nabi Allow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga in badan baa la tilmaamaa oo laga hadlaa. Ayna naxnu? Annagu xaggeen jirnaa? Xaggeen nahay? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey ina almuslimiina waalmuslimaat ila aakhiri alaaya. Gabdhaha muslimaadka ah, gabdhaha mu'minaadka ah, gabdhaha saabiraadka ah, gabdhaha saadiqaadka ah, gabdhaha qaa'inaadka ah, gabdhaha khaashicaadka ee saa'imaadka ah, daakiraat lilaahi subxaanahu wa tacaala ah, Ilahay muxuu ugu talagalay? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay wuxuu ugu talagalay dembi dhaaf weyn iyo abaalgud weyn. Dembi dhaaf iyo abaalgud buu Allah ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Mar haddii loo dembi dhaafo qofka, yacnaha waxay ka dhigan tahay waa ahlu janno. Walidaalika nabiga calay salaam wuxuu yidhi: lan yadkhula aljannata ilaa nafsun mu'mina. Naf aan mu'minad ahayn janno ma gasho. Naf aan Ilaahay u dhaafin janno ma gasho. Markaad jannada gelayso waa in laguu soo dhaafay. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha waxaa lagu tilmaamay, ma doonaysaan inaad ciddaa tihiin ogaataan? Gabadha mu'minadee saalixadda ah inay ogaato yay tahay, sifadeedu maxay tahay, maxay gashaa, maxay goysaa, macnaha laga doonaya waa maxay? Waa intaa kuwa laga helay sifaadka aayaddan lagu sheegay. Qayb ka mida gabadha waxaa la doonayaa in qalbigeeda iyo gudaheeda ay ku sifowdo. Sifaadka qaarkoodna waxaa la doonayaa gabadha bidhaanteeda iyo daahirkeeda inay ku sifowdo. Walidaalika shareecada islaamku waa kaamil, waxay ka tagtay ma laha. U fiirsa ayadda Ilah ku bilaabay: ina almuslimiina waalmuslimaat. Man hiya almuslima? Gabadha muslimadda awaatee? Man ilmuslim? Ilaa muslim iyo mu'min waa kala nooc. Gabadha muslimadda daahirkeeda waa inay hagaajisaa. Maxay ku hagaajinaysaa? Bilxijaabi waalxishma, bilxijaabi waalxayaa. Waa inay gabadha muslimadda ah ay ka muuqataa daahirkeeda aayadaha qur-aanka waxay tilmaamahayaan. Oo maxay yihiin? Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'minaati yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Nabi Muxamedow, haweenkaada ku dheh, gabdhahaada ku dheh, mu'minaadka, gabdhaha mu'minaadka ee muslimaadka ah waxaad ku tidhaahdaa yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Jalaabiib markaad ka hadlaysa waxaad soo xasuusanaysaa ina almuslimiina waalmuslimaat waalmuslimaat. Gabadha muslimadda waatee? Waa midda daahirkeeda shareecada islaamka oofisa, ka raacda daahirka islaamka. Waalmu'miniina waalmu'minaat, waalmu'miniin waalmu'minaat. U fiirsa gabadhii daahirkii intaynan gudahaba waxa ay qabto aan la ogaanin, daahirkeeda waxay noqotay gabadh muslimad ah. Idan awalan waa inaad ogaato seed muslimad ku noqonaysaa. Muslimadu waxaad ku noqonaysaa shacaa'ir uddiin waa in daahirkaada si fiican looga arkaa, waa inay kaa muuqataa. Ka waran haddaad intaad maryaha dhigata aad tidhaahdo aniga muslimad baan ahay? Hadda waxaa isdiidahaya waxaad doonaysay iyo waxaad rabtay. Qaalat ilacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Niman oo maarata iska acraab oo muslimiinta dadkii soo islaamay ee waxoogaa jahliga iyo maarata weli diintu aynan maarata aan la qabsanin oo shacaa'irta islaamka aan si fiican u baranin, yaa waxay markay sidaa tawxiidka ugu dhawaaqeenba, iyagoo laga yaabo daahirkoodii weli inuu yahay xaaladoodii daahirka inay hagaajin, waxay dhaheen mu'miniin baan nahay. Ilaah wuxuu uhi warukaadiyo, weli maydaan gaadhin xaaladaasi. Muslimiin baan nahay dhaha. Iimaanka weli qalbigiina ilaa uu raasikh ku noqdo, hawsha ha degdegina. Idan gabadha muslimadda meesha ay tallaabada ka bilaabi waa xaggee? Daahirkeedu inuu wanaagsanaado. Daahirka gabadha inay wanaagsanaato waxaa u horeeya inay xijaabnaato, inay xushmad lahaato, inay xayaa iyo xishood lahaato. Maxaa yeele nabigeena calay salaam wuxuu leeyahay ina likulli diinin khuluqa Khuluq lislaami alxayaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Diin walba waxay leedahay akhlaaq, diin walba waxay leedahay qayim iyo sharaf bay leedahay. Sharafta iyo qayimka iyo akhlaaqda islaamku waa xishood. Gabdho waa inay xishootaa, waa inay xishmad lahaataa, waa inay yacnaha ka tilmaanaataa, dadka kale ka bedelnaataa, waa inay la yidhahdo tan waa muslimad. Oo maxaad ku garatay? Akhlaaqda iyo xishmada iyo qiimaha daahirka ee saaran weeye. Kadib markaa maxaa imaan? Waalmu'miniina waalmu'minaat. Kadib baa markaa quluubtaa la saafigarayn. Haddana qalbigaada wuxuu u baahan yahay inaad maydho, inaad saxdo ood ka maydho in alla inta amraadda quluubta ah, qalbiga jirooyinka gala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala daahirka kuma daynine, Ilaahay inaad ka badbaada agtiisa waxa yaalla suuragal ma aha xataa ta'tiya ilayhi biqalbin saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa in qalbigaadu uu saliim noqdaa, nabad gashanaada, fayoobaadaa. Quluubtu saddex bay u qaybsantaa: qalbi jiran oo xanuunsan, iyo qalbi mayit ah, iyo qalbi caafimaad qaba. Saddexaasay u qaybsamaan. Qof qalbigiisu wuu dhintay oo waa kuma? Waa gaalka oo kale. Qofka gaalkaa qalbigiisu wuu dhintay, ma noolo. Qofna qalbigiisu wuu nool yahay oo waa kee? Waa midka qalbigiisa maarata muslim islaamnimada iyo iimaanku uu ku jiro. Qofna qalbigiisu wuu jiran yahay oo waa kuma? Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Waxay isku dhex dareen oo isku khaldeen acmaal xun iyo acmaal fiican, acmaal xun iyo acmaal fiican bay isku dhex dareen. Waa muslim oo xerada islaamka ugu jiraa, laakiin qalbigiisii laba arrimood buu dhex geliyey. Waxay la mid tahay oo kale haddaad saddex koob aad meeshan soo dhigto, koob biyaad ku shubtay, koobna caanaad ku shubtay, koobna waad badhaxday. Haddii lagu dhaho koobkan magicii, waa biyaad odhanaysaa. Haddii lagu yidhahdo kan maxaa la yidhaahdaana, waa caanaad odhanaysaa. Kan dhexda ku jira muxuu yahay haddii lagu yidhaahdo, waa badhax baad dhihi. Qofka muslimkaa qalbigiisu waa fayow yahay, kan gaalkaa qalbigiisuna wuuba dhintayba. Kan dhexe ee acmaasha xunxunkaa ku wasakheeyey ee ku maarata halleeyey qalbigiisana, qalbigiisu wuu jiran yahay, walow towxiidka iyo islaamnimada haba qabsadeen. Waxaa marka walaalayaal ka wadnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu leeyahay gabdhaha muslimaadka ah, gabdhaha mu'minaadka ah, islaamku daahirku galay, iimaankuna qalbigu galay, wayna iswadaan. Waa laba kelimo, hadday meel isugu imaadaanna iftaraqa, way kala tegi, hadday kala maqan yihiinna way isku imaadaan. Haddii hadda aayaddan keliya la odhan lahaa, muslimaad keliya lagu sheegi lahaa, waxaan dhihi lahayn mu'minaadkina way ku guda jiraan, iimaankii wuu ku guda jiraa. Laakiin haddii maaragtay iimaan iyo islaamnimo labadiiba la sheegay, waa laba sharaf, waa laba akhlaaq, waa laba tilmaan, waa laba sifo oo qofka muslimka uu leeyahay. Saa darteed walaalayaal, aayaddaas waxaan u malaynhayaa tilmaan iyo akhris iyo maarata noogama baahna tafsiir, laakiin danta aan ka leeyahay waxaa weeye, ogaada aayaddaas tilmaamaha lagu sheegay qaybna waa daahirka, qaybna waa baatinka. Qayb gudahaaday ka hadlayaan, qaybna daahirkaaday ka hadlayaan. Maxaa lagaa rabaa marka? Daahirkaada, bidhaantaada kore iyo bidhaantaada hoose waa inay iswaafaqaan, labaduba waa inay iswaafaqaan. Markaasaad waxaad noqonaysaa almar'a almuslima, gabadha muslimadda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha muslimaadka marka akhlaaqda si gooni ahaaneed iyo xishmada ayaa loola doonayaa. Maalmaha dambe walaalayaal, haddaan ku yar hakado barnaamijka ku saabsan xagga xijaabka iyo akhlaaqda si khaasa, waxaad ogaataan gabdhihii muslimaadka ahaa maanta waxaa la fahamsiiyey ilbax in ay tahay in jidhkooda ay muujiyaan. Bal iska badaaya, acdaada muslimiintu maanta dabin bay ka dhigteen, xijaabkii iyo akhlaaqdii bay ka dhigayaan, oy ka tuurahayaan, oy ku dirahayaan. Markaa kadibna waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro, wax lagu ciyaaro oo kolba dhinac loo qaato. U fiirsada, xataa waxa la xaysiinaya gabdhaha lagu xaysiistaa, gabadh qaawan baa halkaa tabeelada dusha lagu dhajin.
Ma aha sharaf loo galay, laakiin waxa weeyaan waa la ihaanaysanayaa. Goormaad badeeca noqotay? Goormaa bannaanaha lagu dhigay? Goormaad heer kaa gaadhay? Soomaada ahayn kanzigii iyo macdantii iyo dahabkii maknuunka ahaa? Soomaad ahayn ee Ilaahay adduunyada intaad joogto uu ku yidhi maknuun baa tahay, waa dahaadhan tahay. Ukun dahaadhan weeye. Ukunta haddii la jebiyo iyo intay dahaadhan tahay waa kala qiimo badanta. Intay sidaa u dahaadhan tahay, u malaakuusan tahay ukunta wakaa iyadoo wurwuri oo cad bay halkaa noo taallaa, qiimo badan ukun la leeyahay. Laakiin markii la jebiyo maxay noqon? Waa fuundaad maqlaysaa, way fuundowday. Xataa inay ku taabatay ma ogolid, xataa inay wasakdeeda iyo dheecaankeeda ku soo gaadha ma ogolid. Maxaa dhacay? Way fuundowday, way hallowday. Danta laga leeyahay marka waa maxay? Gabdhaha maarata in bannaanka la keeno, quruxdooda in bannaanka la keeno, in ganacsi ahaan loogu xayisiisto oo maarata laga dhigto xayisiis iyo yacni waxyaalo maarata lagu badeecada lagu maarata iibsado, lagu ammaanto, lagu sharxado. Waxa weeyaan way qiimo beeli bannaankaasa imaatay. Markay bannaankaa imaatana damba lagama lahabo. Saa darteed walaalayaal, xijaabka iyo xushmadiisa waa in la ilaaliyo, waa in dib loogu soo noqdo, waa in shaydaan iyo in alla inta u adeegta ee akhlaaqda iyo diinta sharafteeda neceb oo dhan waa inaan isku dayno inaan samboodhayno. Sharkii ay wadeen ee diintii ay islaamnimada gabdhaha muslimaadka ku dirahayeen ee ku akhlaaq xumaynayeen ee suuro xumaynayeen, islaamkana markaa ay sidaa ku maartay baabi'in hayeen, waa inaan ka wada gaashaamanno. Intaa kadib walaalayaal, xijaabka fawaa'id buu leeyahay. Faa'iidada uu xijaabku leeyahay waxaa ka mid ah inuu daaco Ilaahay uu yahay. Yaana amray xijaabka sidiisaba aad xidhanayso? Fawaa'idda ku jirta waa maxay? Xijaabka faa'iidada ku jirta waxaa weeye waa inaad Ilaahay adeecayso weeye. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Haddaad diiddo jannadii xaggeed geli? Waa naar. Marka waa daaco Ilaahay xijaabkan aad arkaysaan. Gabadha inta ay xijaaban tahay, asturan tahay, xushmad iyo aadaab iyo akhlaaq daahira ay ka muuqato, Ilaahay bay adeecday iyo rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Qaybta labaad ee faa'iidada ku jirta waxa weeye iimaan weeyaan. Xijaabku waaba iimaanba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku rumaysan. Aayad qur'aana weeye. Qur'aanka soomaadara kulligii Ilaahay wuxuu ina leeyahay, Ilaahay wuxuu la yimid rumeeya. Waa aayad qur'aana, waa iimaan. Qur'aan xijaabku waxa weeyaan tahaaratu lilqalb. Qalbiga gabdhaha ayuu daaweeyaa, qalbiga dadkuu daaweeyaa, jirada iyo xumaanta iyo amraadda qalbiga gelaysana wuu saaraa. Xijaabku waxaa weeye daliil buu wuxuu u yahay alcifa, dhowrsoonaan. Gabadha xijaabka lagu arko waxaa la garanayaa inay dhowrsoon tahay. An yucrafna falaa yu'dayn. Nacam. Qaybtaa shanaad waxaa ka mid ah alxijaabu huwa alxayaa. Xijaabku waa xishood. Walaalayaal, xijaabka la doonahayo ee gabadha muslimadda la raba inay qaadato waa midkee? Waxaa laga yaabaa qof walba inuu yidhaahdo xijaab. Xijaabka horta maro khaasa ma leh, bidhaan khaasana ma leh, magac khaasana ma leh, waa xijaab. Laakiin tilmaamaha laga rabo baan idiin sheegi. Culamada muslimiinta, Sheekh Albani oo kale raximahullah iyo keyrkiiba, sideed tilmaamood gabadha mara ku tilmaaman hadday qabto xijaab bay qabtaa, wayna xijaaban tahay. Xijaabka marka sideed shardi haddii laga helo waa xijaab. Sideeddaa shardi mid ka mid a haddii laga waayna xijaabnimadu ka baxayaa. Bal si waxa u dhegeysta, sideed shardi, sideed tilmaamood haddii xijaabkaada mid ka mida uu ka baxo, xijaabkii xijaab ma aha. Hadduu 10, 5 ka baxo, 6 ka baxana iska badaaba. Xijaabka marka la doonahaya waa kee? Waa midka tilmaamahan iskale. Kow, waa inuu yahay maro waasaca oo gabadha jidhkeedoo dhan qarinhaya. Halkaa ciddida ah iyo tinta u sarraysa intaa gabadha waa inuu wada gaadhahaya, maradan waa inay wada gaadhayso. Ka waran haddaan intaad kor ka soo xidhto kurdada, meesha boqnaha korkooda ay kuu joogto ka waran? Dhudhumada bartankooda hadday kuu joogto ka waran? De xijaab ma aha. Maxaa yeelay tilmaantii koowaad ee waasacnimadii baa laga waayey. Waasac kugu dheer oo kula eg ma aha. Tan labaad, xijaabku mid yacnaha waa inuu dheer yahay, midna waa inuu waasac yahay. Xijaabku waa inuu dheer yahay, waana inuu waasac yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xijaabku waa inuusan ahayn khafiif.
Haddaad maro walba xidhato oo uu yahay jidhkaada mid gudiha laga arkahayo, waa waasac oo saasuu kaaga waasaxsan yahay, wuuna dheer yahay, laakiin maca daalika haddii saa lagu firiyo bidhaantaada waa la arkaa. Jidhkaada iyo basharadaada iyo maada badankaada haddii la tilmaamayo, hadduu madow yahay, hadduu cad yahay, waa la arkaa. Isna waa khafiif weeye, suuragal ma aha. Waxaa kaleeto xijaabka shuruudihiisa ka mid ah in uu yahay mid aan bukhuursanayn, udgoon aan lahayn. Hadday gabadha udgoon xijaabkeeda ku soo waxayso, waa inay xadiidka nabiga slam qaadato, dib dambe intay qaado ay yacnaha maarata ka soo dhaqdo, kadibna xijaab yacnaha aan ahayn mid bukhuurle ay keento. Qodobka kaleento waxaa weeyaan inuu yahay marada inay daatadeeda iyo mara ahaanteeda aysan ahayn mid aad u qurux badan oo indhaha soo jiidanaysa. Waa inaysan ahayn, waa inaysan indhaha soo jiidanin oo ziino indhaha qabata waa inayn lahaanin maradu. Qaybta u dambaysa waxaa weeye cadamu shuhra. Maya, mid baa kasii dambaysa, cadamu shuhra. Waa inaysan marada ay gabadhan qabto aynan ha lagu sheegay iyo ha lagu arka iyo bidhaan gooni ahaaneed waa inaysan soo jiidaynin. Si gooni ahaaneed waa inaysan ilaacdo iyo ilraacdo u lahayn. Hadda haddii qof meesha uu yimaado dharkaan qabna dhar ahayn uu la yimaado, gooni ahaan baa loo soociyo oo loo dareemi. Waa inuusan ahayn mid gooni ahaaneed loo dareemaya marada ay gabadhu qabto. Ka u dambeeya waxaa weeyaan cadamu tashabuhi bilibaasi alkaafiraat. Naagaha gaalada waa in dharkooda uusan shambihin. Sideeddaa shardi baa waxay ka mid tahay shuruudaha xijaabka gabadha asturka u noqon haya. Waxaan umayn roobna uuna hayaa alaska mashquuli. Marka laba arrimood baan ku soo gebagabayni.
Isku dhawaada dheh taasi kuwa bannaan.
Haa, si ay teendhadu idiin deeqda isku dhadhowaada. Baaraka Allah fiikum. Teendhada si roobka aad uga wada gashaan, uga gabataan, isku dhadhowaada. Khayr Allah idin siiyo, isu waasiciya. Intaa kadib waxaan doonahayaa in aan ku khatimo xadiid ka mid ah axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha waxyaalaha inay janno gasho ugu dhowaansho badan ama ugu dhoweyn badan iyo waxyaalaha inay naar gasho ugu dhoweyn badan baan min hal xadiid oo kale laga yaaba inaan ka soo qaato, ilaa waxaan raadinayna waa janne. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay gabadha mu'minadda ee muslimadda ee jannada doonaysa tilmaamahan ha ku sifowda. Kow, nabiga sal wuxuu: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha adkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga alay salaam wuxuu yidhi gabadha muslimadda, gabadhu hadday shanteeda salaadood ay ilaalisay, tukato, bisheedana ay soonto, xubinkeeda tarankana ay zine iyo xumaan ka ilaaliso oo zinada iska dhowrto iyo faaxishada, ninkeedana ay adeecdo oo waxaan macsiyo ahayn ay ku adeecdo, waxaa loo odhanhayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu amrayaa oo loo odhanhayaa, jannada albaabaheeda sideeddaa mid allaale midkaa doonta ka gal. Halkaa waxaan ka qaadanay gabadha inay janno gasho waxyaalaha ugu ah sababta, waxyaalaha sababta ugu noqon haya ayay ka mid tahay. Janno ma doonaysaa? Haa. Afartaa sifa ha lagaa helo. Afartii sifana akhlaaqda gabadha muslimadda ah ayaa ku sugan oo ku jirta. Kow, salaadaada waajibka ilaali, bishaada soonkana xifdi oo soon, xubinkaada tarankana zine ka ilaali, zine iska dhowr, faaxisho iska dhowr. Kadibna ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray ee zawjkaadiiyo xaaskaada ana amarkiisa adeec, waxaan macsiyo ahayn. Kadib waxaad ka dheefaysaa in jannada Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhaahdo meel allaale meeshaa doonto ka gal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha naarta gabadha inay deg deg ugu gasho ku simraxato lagu tilmaamay waxaa ka mid ah sidoo kaleeto nabiga slam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha dalaaqan min gayri ma baas Faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Nabi slam wuxuu leeyahay, haweenay walba oo ninkeeda weydiisata dalaaq, ilaa adeec baa lagu ogaa, waxaan sharciga aan yacnaha xumaan ku ahaynna ku weydiisanaysa, wax dhib la'aana dalaaq ku weydiisanaysa, Nabiga alay slam wuxuu leeyahay jannada raa'ixadeeda iyo udugeeda xaaraan bay ka tahay inay gasho, iska daaye. Waxaan insha Allahu kusoo gabagabaynayaa muxaadaradii intaas. Sheekha si uu maarata intaan roob weyn iyo wax kale nagu imaanin, bal intaa uu si ramsi ah ama si kooban insha Allah uu inoogu faahfaahiyo ama uu inoogu ishaaro haddii maarata insha tarjamada loo baahdo. Marka walaalayaal, muhiimadan meeshaan u imaanay waa fafiruu ila Allah. Ilaahay baan u cararaynaa, jannadiisa ayaan ka doonaynaa. Ilaahay baana ka cararaynaa, cuquubadiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisana waan ka cararaynaa. Rabbi baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu jannada aan ka doonayna ina siiyo, naarta aan ka cararaynana inaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.